Ciyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah Cigaal International Airport oo maanta ka soo degay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sirdoonka dalka Soomaaliya ee qarashaadkii ugu badnaa ku bixiyey sida madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro warar kurukuteen ah ee sal iyo raad aan lahayn sida looga faafiyo, weliba cidday u adeegsadeen ahna dad Somalilandeysar ah. Videogan like-ta saara, sii share gareeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba aan ku horeeyo sida maanta loo soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku socon.
Hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir. Sidaadkii xurriyaddii 60kii sidaan ahaa.
Waayahay, haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro yow kula kulmay Dubay. Waxaynu ognahay sagaal dal madaxdooda inuu kula kulmay oo weliba ugu dambeeyey Benjamin Netanyahu, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Haddaba markay caynkaas tahay ee danaha Somaliland u maqnaa, dad baa waxay soo geliyeen baraha bulshada inuu madaxweynuhu kansar ku dhacay. Haddee waa ninkaa caafimaadka qaba eegata ee shaydaanka ka caafimaad qaba ee danaha dalka ku maqnaa unbay yidhaahdeen madaxweynuhu sariir buu saaran yaho, wuu xanuunsanayaayo, kansar baa ku dhaco, stage 4 buu marayaayo oo meeya. Haddaba dee waa ninkaa xaragoonaya calanka Somaliland sidaa u lulaya. Haddaa u fiirsada, waar waxaynu leenahay shacabweynaha Somaliland, khaasatan inta xun ee la adeegsado ee madaxweynahooda ijaafeenaya wuxuuna ahayna ka dhigaya, bal adigu kaali nolosha u diid. Caafimaadka adiguna ma haysid, cid kaloo haysana ma jiro. Ilaah baa haya caafimaad, xanuunna Ilaah baa haya. Laakiinse madaxweynuhu 100% nin caafimaad qaba inuu yahay wejigiisa ka muuqataa. Haddaba waxaynu ognahay dad badan oo ka soo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland ee waxaynu ognahay hay-adda NISA la yidhaahdo qarashaad ku bixiyey sidii madaxweynaha qaranka Somaliland looga been abuuro xaaladiisa caafimaad. Aynu ognahay dad Somalilandeysar inay baraha bulshada ka yidhaahdaan madaxweynuhu wuu xanuunsanayaa. Shalayna ayagoonba u ololeynayay, maantana wuu soo degay asagoo ninkaa calanka sita ah. Haddaa u fiirsada, macnuhu kama dhigna markan anigu madaxweynuhu difaacayo in anigu madaxweynaha aan doortay. Anigu waa lii yaqaanaa. Anigu Xuseen markaan ahay dadkii ka ololeynaya baan ahaa. Madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro, dadkii ka ololeynayay ayaan ahaay oo Kulmiyaan ahaa anigu. Haddaa u fiirsada, laakiinse madaxweynuhu mucaarad iyo maxaafidba madaxweyne ayuu u yahay. Dee waa madaxweynihii qaranka, waayo dimuqraadiyaddaa dhigaysa qofkaad doonto inaad mucaaraddo, qofkaad doontona inaad muxaafid u noqoto. Anigu muxaafid Kulmiyaan ahaa, Muuse Bixi baana taageersanaa, laakiin waxaa ogolayn madaxweyne Ciro oo haddee nasiibka u yeeshay inuu dalkan maamulo 5 ilaa 7 sano in laga been abuuro oo weliba cadowga Somaliland oo soo adeegsado dad Somaliland deysara. Waayo waa madaxweynehayga weeyaan. Dadkii doortay ayaa maanta waxay leeyihiin madaxweynuhu wuu xanuunsanayaa. Haddaba waa nin shaydaanka ka caafimaad qaba ee howlo qaran u maqnaa. Haddaa u fiirsada, marka kala saara madaxweynuhu xaaladiisa caafimaad ee aad ka been abuuranaysaan iyo shakhsiyaadka nacaybka u qaba. Waayo qofka waad nici kartaa. Waayo anigu eeg ma dooran Cabdiraxmaan Ciro, dadkii doortay baa waxaana hay-adda NISA ee Mahad Salaad madaxda uu ka yahay dee dhaqaale ku siiyey ee ma garanaysaaye, iyo weliba dad ka soo jeeda Soomaaliya in Cabdiraxmaan Ciro wuxuunan ahayn xanuun uuna qabin in lagu faafiyo baraha bulshada. War waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah. Madaxweyne Cabdiraxmaan, hawsha aad ku maqnayd waynu ognahay. Waxaynu ognahay sagaalka dal ee aada la qaadatay shirarka ee ma garanaysaay arrin wanaagsan meel aad isla dhigteenna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta aad maqnaydna wixii magaalada Berbera ka soo degay bulshada la wadaagi maayo ee adigu aad soo dhabaysay. Waxyaalo badan baynu ognahay oo shacabka Somaliland inaynu ogeyn.
Ee annagana aanan u baahnayn waqti xaadirkan inaynu halkan ka sheegno. Wax public ah baa jira iyo wax private ah. Waxyaalaha qaar ee private-ka ah oo qarankan leeyahay in bulshada aan la wadaagno waa habeenkii xalay tegey, laakiin madaxweynuhu shaqada uu soo qabtay waa mid aan ku taageersanahay anigoo dooran eegata oo weliba ka ololeeyey, ila waa madaxweynehaygii weeyaan eegata. Laakiin waxaan u ogolaanaynin been iyo hudur iyo waxaan waxba loo joogin in laga sheego. Qaar Soomaaliya ka soo jeeda waxaynu arkaynay odhanaya madaxweyne Ciro wuu xanuunsanaya, sariir buu fadhiya, iyo qaar Somaliland deesara ee shalay sacabka u timaaya lahaa madaxweyne garanaysaaye haddaan adiga lagu dooran Cabdiraxmaan Ciro Somaliland way burburaysaa. Maantana baraha bulshada ayagoo ka soo qaatay dhaqaalo hay-adda NISA inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro xanuunsanaya. Iminka waa kan aqalka madaxtooyada Somaliland buu ku jiraaye, Cigaal International Airportna wuu ka soo degayay. Xanuunka aad sheegayseen mey? War meeye xanuunkii aad sheegayseen? Waxaynu u baahan nahay shacabka Somaliland ee lamana habaabinayo in dadka xunxun ee Somaliland deesarka ah ee farakutiriska ah ee hay-adda NISA la shaqaysta ee Somalilandna basaasa ee baraha bulshada waxay doonaan madaxweynaha kaga sheegaya inaad ilaashataan. Waayo madaxweynuhu waa astaantii dalkan, madaxweynuhu waa hormuudkii dalkan. Qaladkiisana waa la sheegi, wanaaggiisana waa la sheegi, laakiin cadow shisheeye xaashaa lilah inaan madaxweynaha usoo raaco. Qof usoo raacana marnaba ma ogolaanayo, waayo difaaca aan difaacayo macnuhu kama dhigna eeg hadda in ma garanaysaa anigu haddee madaxweynuhu ma garanaysaay xisbigiisa xataa ka mid ah macnuhu kama dhigna. Anigu Kulmiyaan ahaano waana ka ololeeyey, waa bilxaqiiq. Ilaa ninka ragga waa inuu bereerihiisa caddaystaaye. U fiirsada haddaba. Laakiinse ninkii shalay lahaa Waddani haddaana Ciro la dooran annagoo reer hebel ah buuraheenu galaynaa, ninkii sidaa lahaa ee baraha bulshada la soo istaagay kasar buu qabaa, isagoo Soomaaliya lacag ka soo qaata. Qofku waa inuu mowqif yeeshaa. Dadku way isqabtaan wayna kala tegaan, laakiin qaranku waa qarankii un, dalka waa dalkii un. Ninkii necab Ciro iyo ninkii jecel Cabdiraxmaan Ciro, adeer 5 iyo 2 sano loo kordhinayo, 7daas sano ayuu joogayaa, haddaad necab tahay iyo haddaad jeceshahaba. Laakiinse in cadow aad u soo raacdaan, warar aan jirin aad ma garanaysaa baraha bulshada aad keentaan, kuwa Soomaaliya waynu garannaba, Soomaaliya cadow baynu nahay. Qaar baan arkayo meelahaas ka hadlaayo odhanaya xanuun baa ku dhacay, kansar la yidhaahdo baba. Haddee waa ninkaas, haddee caafimaadkiisu 100% uu yahay, yaa ka sii liita mataqaanaa ninka Soomaaliya? Ilaa ninka Soomaaliya ka soo jeeda lagama yaabo madaxda yada iyo shacabka yaga iyo dalka yaga inuu har seexiyo, lagama yaabo, ilaan waa cadow had ya jeer eenu iska ilaalinayne. Waxaa ka xun qofka Somaliland deesarka ah ee madaxweynaha dhaleecaynta iyo waxa waxba ka jirin baraha bulshada ku faafinaya ee dhaqaale ku qaata, kaabaa ka liita kan cadowga nagu ah. Hadda ayagada cadowga gudahana waan la dagaalamaynaa, kan dibaddana waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Somaliland, waxaan niga codsanayaa 18-kii May baa nagu soo dhow, amniga inaynu ilaashanno. Qof kastoo Somaliland deesara inuu amniga dalka mi iyo magaalaba il gaara uu ku hayo. Cadow badan baynu leenahay. 18-ka May horena waan u sheegay inuu madaxweynuhu uu waddanka ku soo laabanayo. Hadda ayagada inuu waddanka ku soo laabanayo, maantana wuu yimid. Marka waxaynu leenahay in aad si wanaagsan ee aan la arag ee aan la maqal in aad iskugu soo baxdaan, calanka aada lushaan, eegada calanka aada lushaan, cadowgana araxda aad jibisaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.